Insha Allahu saan ku ballansanaynba inaan shiicada dadka baro oo caqaa'idkooda faasidka ah dadka baro waa muhiim jiddan, maxaa yeelay waa gaalo lagu kadsoon yahay. Yuhuudda iyo nasaarada waa la yaqaanaa inay kufaar yihiin, qofna maanta kama shakinaya gaalnimadooda. Laakiin gaalnimada shiicada majuusta cashrigan dad badan baa ka shakisan. Waxaana yeelaya laba arrimood: mid waa jahliga ay uga sugan yihiin dadku ayaga uga sugan yihiin, midna dee asagaaba suufiya qofka ama ikhwaani oo la caqiida ah walaalkiis ah oo kama qarsoon. Ninka ikhwaaniga waa ilbax wey, aqoon-yahan wey, mufakiriin bay leeyihiin, way ogyihiin nimanka caqiidadooda, laakiin siyaasadooda kala weyn manhajkooda caqadiga ah. Taasaa kalifaysa niman caayaya asxaabtii nebiga, lacnadaya xaasaskii nebiga, ilaahay keyrkii u yeeranaya, ku tawasulaya ilaahay keyrkii inay yidhahdaan u doodaan muslimiin ka dhahaan. Waa shiicada iyo suufiyada iyo ikhwaanka iyo waxaas waa kuwada ibtilaysan yihiin. Marka maanta waxbaan idiin soo bandhigayaa qeyb ka mid a shiicada kufrigooda. Waxaan hore u sheegay muxaadaraadka hore aan kusoo daray in ay leeyihiin kitaab la yidhaahdo Musxaf Faatima, oo ay qur'aankiibuu la mid yahay dhahaan ama qur'aankuba kasii wen yahay, oo aayado qur'aana xataa lagu dhex bedelay. Marka qaar baa dadka yiri waxaas waxba kama jiraan oo shiicada waan weydiino, waa inkireen. Oo shiicada maraajic bay leedahay, kitaab weyn bay leeyihin la yidhaha Alkaafi, oo uu qoray imaamkooda ugu weyn booska Bukhaari ama Muslim noogu jira annaga ayaga ugu jiro la yidhaha Kulayni. Majaladihiisa mid ka mid a ayuu kaga soo waramayaa kitaabka la yihahdo Musxaf Fatima. Kitaab kalaa jira oo Bixaar Anwaar la yidhaahdo oo imaamkooda labaad Nablisi la yidhahdo uu leeyahay, asna waa looga warramaya. Iyagii oo xuruuf qur'aanka ka mida bedelay oo micno kaleo Cali bni Abi Taalib laga wada dhexgeliyeyna waa u tegi doonaa. Bal horta masaladan ila fiiriya hadda koowaad oo Kuleyni uu ka warramayo Musxaf Faatima sidiisa waxa uu yahay iyo sida Jacfar Asaadiq uu ku warramay. Waxaan filayaa inaad halkan waxaan kaga warramaynaa xaqiiqatu lmusxaf almascuum almansuub lifaatima binti rasuuli illahi caleyhi isalaatu wasalaam. Xaqiiqada musxafka mascuumka ay sheegtaan oo almansuub loo tiiriyey Faatimo oo gabadhii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Alriwaayatu alatii taxtaju biha yani ashiica, yani waa riwaayaadka ay daliilsadaan shiicadu oo ah fi ithbaati wujuud musxaf Faatima waraddi calayha, inuu jiro musxaf Faatima iyo radinta lagu radinayey. Kow, can Abi Cabdillaahi ana Abi Cubaydata dheh, can Abi Cabdallah ana Faatimata, wuxuu ka warramayaa ninkan waa shiicada culamadooda mid ka mid ah, Abaa Cubayda. Wuxuu yihi Faatima makathat, way sii joogtay bacda rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, nebiga geeridiisii kadib, 75 yowman, 57 maalmood, dhowr bilood bay noolada. Halkaa been bay ka sheegeen, waxay yidhaahdeen 75 yowman. Wa kaana dakhalahaa xusnun shadiid, waxaana soo galay gabadhaas murug weyn baa la yidhi, calaa abiiha, aabbaheed ay u murugoonayso. Wa kaana Jibriilu calayhi salaam, wuxuu ahaa malakul Jibriil, yaatiiha mid u yimaada iyada oo fa yuxsinu cazaa'ahaa, markaa wanaajiyo, yani tacziye u tacsiyeeya laga wadaa, can abiiha, calaa abiiha, aabbaheed uga tacsiyeeya, oo wayutiibu nafsaha, nafteeda wanaajiye oo xasiliya. Wa yukhbirahaa, wuxuuna u sheegaya, can abiiha, aabbaheed buu uga warramayey, wa makaanihi, iyo booska uu ku sugan yahay iyo jannada meeshuu ka joogo. Wa yukhbiruhaa, wuxuu kaloo u sheegayey, bimaa yakuunu bacdaha fii duriyatiha, bimaa yakuunu waxaa ahaan doona, bacdaha, iyada gadaasheeda, fii duriyatiha, caruurteeda waxay noqon doontana waa uga warramayey. Wa kaana Caliyu, Calina wuxuu ahaa calayhi salaam, Cali bni Abi Taalib weeye, yaktubu daalika, mid arrinkaa qoraya, wuu qorayey arrinta uga warramayo malakul Jibriil. Fa haadaa musxaf Faatima, kaas waa musxafkii Faatima, salaamullaahi calayha bay yidhaahdeen. Wuxuuna ku yaalaa warkaasu Usuululkaafi. Usuululkaafi waa kitaabkii ugu weynaa oo shiicadu ay leeyihiin, majalada koowaad, safxadda 241, iyo Bixaarul Anwaar oo kitaabka labaad oo shiicada ugu weyn kutubtooda ah, Asna waxaa weeye majalada 26aad iyo safxadda 41aad. Waxaan filayaa inaad aragteen sida ay uga warramayaan in nebiga kadib, calayhi salaatu wasalaam, geeridiisa kadib malagu u yimid Faaduma oo Faaduma si uu maaragtay ula qeybsado murugada, kadibna ereyadii uu Faadimo u sheegi jiray oo weliba wixii mustaqbalka dhici doona ah Calina uu qori jiray. Halkaa waxaa ka soo baxay dheheen musxaf Faatima. Kitaabada uu ku yaalana waxaa ugu horeeya Alkaafi iyo Bixaar Al Anwaar. Xataa kitaabkooda waan soo sheegnay tafsiirka ahaa. Midaan kalena ila fiiriya marka. Tan kalena waa tan uga hadlayo Kulayni. Faqad ruwiya Alkulayniy can Jacfar Asaadiq anahu qara'a hadi alaaya haakada. Yani Kulayni waxaa laga wariyey Jacfar Asaadiq inuu aayaddan sidaan u akhriyey: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina biwilaayati Caliy laysa lahu daaficun min Allahi di lmacaarij. Sidaas u akhriyey. Faqiila lahu, markaasa waxaa lagu yidhi: inaa laa naqra'uhaa haakada. Yani aayadda wuxuu ka dhigayaa, fiiri, sa'ala saa'ilun, wuu weydiinaya mid weydiinaya, bicadaabin waaqicin, cadaab dhici doono, ku dhici doona, lilkaafiriina biwilaayati Caliy, gaalada ku gaalowday wilaayada ama hogaaminta Cali. Laysa lahu, uma sugnaanin qofkaas, daaficun, mid ka difaacaya cadaabkaas, min Allaahi, alla xaggiisu cadaabkaasu ka ahaan doonaa, allahaasoo dilmacaariji, sarraynta u saaxiibka ah. Faqiila lahu, markaasa waxaa lagu yidhi Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiq oo aimada muslimiinta mid ka mida ogow, ay ka ban sheegayan ayagana 12-ka imaam ay ku darsadaan oo ahlulbeytka, waa Maxamed Albaaqir wiilkiisi wey, waa caalim min culamaa almuslimiina, bad Imaam Malik iyo Abu Xaniifa iyo wax ka bartay baa la yihahdaaba. Inaa anaga waxaa la weydiiyey Jacfar: inaa laa naqra'uhaa haakada, saan uma akrinaa la yidhi aayaddan. Faqaala, wuxuu yidhi: haakada wallahi nazala biha Jibriilu calaa Muxamed, sidaasuu wallaahi Jibriil kula soo degay aayaddan Maxamed dushiisa caleyhi salaatu wasalaam. Wahaakadaa huwa, buu yihi, sidaasuu yahay arrinku, wallaahi Allaan ku dhaartay, muhbitun, mid ku sugan, fii musxafi Faatima, musxafka Faatimana sidaana ugu sugan yahay ah: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina biwilaayati Caliyin laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Waa toos bedelid kitaabka Ilahay la bedelayo, wax kala diin laga dhigtay wey arrintaas. Alkaafi way ku taallaa safxadda 57, majalada sideedaad iyo midda 58aadba. Bixaar Anwaar waa kitaabkii labaad, way ku taalla. Tafsiirka Asaafi loo yaqaano oo Lashkaniyi uu leeyahay oo culamadooda waaweyn ka mida uu leeyahay wuu ku yaallaa, way ku taallaa. Tafsiirka Nuur Thaqalayn asna way ku yaalla. Yacni kitaabka la yidhaahdo Madiinat Almacaajiz oo uu leeyahay Haashim Albaxraaniy oo caalim culamadooda ka mid ah, shiicada yani culamadooda ka midana waa ku yaalaa. Tafsiirkoodii iyo kutubtoodii caqaa'idka buu ku yaalaa arrinkani, in Jacfar Saadiq aayaddaa sidaa u akhriyey oo weliba uu yiri aayaddanu sidaana wallahi ugu soo degtay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo malakul Jibriil ugu dul akhriyay nabiga sala Allahu caleyhi wasalama, sidaanayna ugu taallaa kitaabka Musxaf Faatima. Marka midda aan akrinayna annaga maba ay rumaysno annaga ilaa aayadda saxda aan akrinayna, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij, taan akrinaynaba ayaga Qur'aan uma yaqaanaan. Nimanku Qur'aankii in la kala bar la qariyey oo saxaabadii nebigu qariyeen oo Abubakar iyo Cumar ay qariyeen bay rumaysan yihiin. Diintoodu wataas kitaabkoodii weynaa kaafiga ahaa Bixaar Al Anwaar, tafsiirkooda Asaafi loo yaqaanay, tafsiirkooda kale Nuur Thaqaleyn loo yaqaanay, kitaabka kale Haashim Baxraanihi uu qoray oo Madiinat Almacaajis, intaba way ku taallaa. Mid walbana waxaan soo raacinay referensigiisa ama meesha loo noqonayo ama se yani masdarkiisa, raqamka iyo safxada soo baara. Kufaartu waa kufaar u bareeray inay kitaabka Ilaahay kula dagaalamaan ra'yigooda iyo hawadooda. Shiicadu waa kufaar, Shiica Ithnaa Cashariya wey nimanka hadda laga hadlayo, oo 12-ka imaam oo ambiyada ka fadli badan ay rumaysan yihiin, ayay rumaysan yihiin. 12 imaam oo ka fadli badan ambiyada oo uu ku jiro Jacfar Saadiqan iyo aabihiis Maxamed Albaqir, iyo yani Maxamed Albaqir aabihiis oo ah Zayn Alcaabidiin Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. 12-ka imaam oo ugu dambeeyo wiilkii Xasan Alcaskariy, Maxamed ibni Xasan Alcaskariy, 12-ka imaam bay rumaysan yihiin inay yihiin a'imat ahlilbeyt oo loo waxyoodo. Qofka hadda la magacaabo wilaaya loo yaqaano ama loo yaqaano murshid alaclaa oo Iiraan maamulo, sida kii hadda baktiye Cali Khamaney ama kii ka horreeyey Ruuxullah Khumeyni ay oran jireen, wuxuu wakiil ka yahay 12-ka imaam Ayuu wakiil ka yahay oo qeybka oon la arkayn. Isagaa danta loo sheegtaa, isaguna imaamyadaasu u gudbiyaa, imaamyadaasuna Ilaahay bay u gudbiyaan. Niman sida nasaarada kasii liita waay. Qur'aankii aan rumaysnayna saanay ka rumaysan yihiin, kutubtooda waaweyn bayna ku yaalaan. Taqriirkiina waa idiin caddaynay, ninkii indhalahow arag haddii Ilaahay kula maagay. Waxaad arkaysaa in qur'aankii toos loo bedelayaba. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina biwilaayati Caliy bay yidhahdeen. Gaalnimada ka weyn maxay tahay nimay ood sugayseen? Yani ay qur'aanka ku bedelayaan micnihii ku weliba uu leeyahay wallahi sidaanay ugu taalla, sidaana maya malakul Jibriil Nabi Maxamed ugu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, sidaanay ugu taallaa kitaabka musxaf Faatima. Laakiin yaa bedelaa laga wadaa? Saxaabadii nebiga meesha ka saaray ka wadaan. Waxay qaarkood ku weydiinayaan, mid ku weydiinayo nebiga uu ku weydiinaya sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, cadaabka ku dhici doona lilkaafiriina gaalada, gaaladaasoo ah biwilaayati Caliy, Cali hogaamintiisa kuwa diiday. Laysa lahu daafic, cid ka difaacaysaana aanay jirin, min Allahi dilmacaarij, Allaha sarreynta u saaxiibka ah ayaana cadaabkaas keeni doona. Gaaladii ku kufriyey kitaabka iyo sunnada oo Ilaahay cadaabka u ballan qaada, waxaa laga dhigay Cali wilaayadiisa ama hogaamintiisa ama amiirnimadiisa ama inuu yahay muslimiinta hogaamiyahooda kuwa diiday. Cali hadduu wilaayo leeyahay, nebiguna u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ma qaateen. Calina Abubakar bayco lama galeen. Cali waa Bani Haashim qawi oo la wada yaqaano, geesi ah, la haysta ma ahayn say ku fasiraan iyagu, mana ahayn nin daciifa ma ahayn. Cali waxaa loo yaqaanaba asadkii muslimiinta. Wuxuu ahaa dagaaladii ugu caansanaa raggii mubaarasada nebigu u diri jiray. Dagaalkii Khaybara ninkii nebigu yiri weeye calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel, isaguna Alla iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, oo gacmihiisa Alla ku furtay subxaana wa tacaala dagaalkii qalcadihii Khaybara Yuhuudda. Beder saddexdii qofe usoo baxay ugu horreeya muslimiinta usoo baxay mubaarasada ayuu ku jiray Caliy bn Abi Taalib. Dagaaladii nebigu uu gelayo oo dhan midna kamuu haran ilaa kii uu u reebay magaalada mooye. Dagaalkii Tabuuk ayuu nebiga mas-uuliyadda magaalada u reebay Caliy bn Abi Taalib. Markaasi munaafiqiintu waxay yidhaahdeen in adeerkiisuu reebay, weliba wiilkii uu sodoga u ahaa buu reebay, dadka kaluu rabaa dagaalka inuu kusoo baabi'iyo. Nebiga Allay saas odhanaya caleyhi salaatu wasalaam. Cali warkii baa soo gaaray iyo munaafiqiinta warkooda, faras buu qaatay, nebigu ka daba tegey. Rasuulkii Allow, saasay leeyihiin buu yidhi, dagaalkan kuu raaco. Nebigu wuxuu yihi noqo caleyhi salaatu wasalaam, soo ma rabtid mansiladii Haaruun uu Muuse ugu jira inaad iigu jirto? Waa fadliga Cali marka laga warramayo. Hayra annahu laa nabiya bacdi, laakiin nebi iga dambeeya ma jiro. Ikhlufnii fii qowmii yani wa aslix, qoomkayga iga dambeeba Nebi Haaruun Nebi Muusa ku yiri, xaaladoodana wanaaji, ana sidii baan ku leeyahay, laakiin nebi iga dambeeya ma jiro. Sidiibuu kusoo celiyey calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib. Cali waa ninkaas wey in hawl nebigu u dardaarmay cid kale ka qaadan kartee ma aha, laakiin wuxuu og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuusan magacaabin qofna ee uu laakiin uu amray Abubakar inuu tujiyo muslimiinta. Nebigoo nool buu 17 salaadood tujiyey Abubakar dadka. Cid walba waa diiday nebigu, Abubakar dadka ha tujiyo yiri intuu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka maxay kaa tusinaysaa? Waa meelaha loo qaatay nebigu inuu u dardaarmay si dadban yani Abubakar Sidiiq. Si kastaba ha ahaatee, Abubakar muslimiintu waa doorteen, Calina waa raacay. Cumar buu magacaabay, muslimiintu waa raaceen, Calina waa raacay. Bal Cali gabadhiisuu siiyey Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Saxaabo isjeceloo walaalaa bay ahaayeen. Kadib Cuthmaan dilkiisi kadibna muslimiintu waxay doorteen Cali bn Abi Taalib, khaliifu raashid, amiir lmu'miniin baa u naqaanaa, radia allahu canhu. Muslimiinta kale wuxuu uga duwan yahay male, bal khulafaa raashidiin buu ku jiraa, kuwa 10-ka jannada loogu bishaareeyey ku jiraa, wuxuu ku jiraa kuwa nebigu jeclaa, Ilahay rasuulkiisana jecel yihiin, inuu mubasharin biljanna yahaan rumaysannahay. Laakiin ayagu maya, ayagu waa gaalaysiyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Calina maadaama uusan asaga qofka koowaad noqon markuu nebigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, waxay rumaysan yihiin wasiyadii nebiga, dardaaranka nebigu inuu ahaa Cali inuu hogaanka qabto. Saasay saxaabada dhan ku gaalaysiiyeen.
Ilaa ay gaareen Cali qudhiisiiba inay caabudaan oo u yeertaan shiicada firqada la yidhaahdo khaaliyada iyo qaraamidadii ka dambeysay, bilaabaana marka dambe suniyiinta inay laayaan. Waxaan u tegi doonaa qaraamidadii oo xajka qabsatay oo xajra aswadkii ruqsatay oo muslimiintii xujaajtii xasuuqday ayaan insha Allahu tacaala taarikhdan idinkugu soo dari doonaa. Waxaan hadda rabaa inaad ila aragtaan musxaf Faatima wax jira inuu yahay, kitaabadoodana uu ku yaal, khawaastooda gaarkaana ay isticmaalaan, waana been iyagu mala awaaleene. Faaduma Ilaahay uma waxyoon, wax ku soo degayna ma jiro, malag gaar ugu yimidna ma jiro. 6 bilood ama 7 bilood bay ka dambeysay baa la yidhaahdaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay waa oofsaday. Faaduma rasuul waa gabadhii nebiga, waxaana weeye weliba ahlu janna sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, waa sayidatu nisaa ahlijanna. Wax kale oo marka meesha yaallaa ma jiraan, laakiin ayada Faatimada Ilaah bay ka dhigeen, waa u yeerteen, waa caabudeen, sida haweenka Soomaalida qaarkood Faatima ugu yeertaan. Kitaab ay leedahay oo musxaf Faatima la yidhaahdo oo Qur'aanka lagu taxriifiyena way rumaysan yihiin, bal qaarkood waxay yidhahdaan 3 goor uu Qur'aanka ka wen yahay kitaabkoodu, kitaabkii Faatima ay u tiiriyaan. Calina ma qorin mana arkin kitaab ka dambeeya waxyigii nebiga kusoo degay Qur-aanka caleyhi salaatu wasalaam. Idan nimanku waa kufaar, iyaga iyo kuwa u ducaynaya walaalaysanayaba ee muslimiinta u yaqaanaba kufaar waay. Ninkii rabo ku dheganow, markaan kuu cadeyna ka rab haddaa rabto, ninkii rabona ka fuq. Annaga laba gaal oo dagaalamaya u naqaanaa. Ilaahu isku jebi, awooddoodana isku riiq, Yuhuud iyo Nasaaro iyo Shiico iyo wathaniyiinta asnaamta caabuda Shiinaha iyo Jabaniiska iyo Kiristaanka kale Ruushka iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Shiico iyo mulxid oo dhan, Ilaahu dukum daakum isaga dhig. Fursadna sii dadka ahlu tawxiidka muwaxidiinta inay dib u hogaamiyaan khilaafa raashida, ay dib adduunyada ugu soo noqoto. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.